Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Qodobada uu idiin hayana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta warqadaha aqoonsiga ee safiirnimo ka guddoomay danjiraha cusub ee Netherland u fadhin doona Soomaaliya. Madaxweynaha Puntlandna Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu tababar usoo xiray ciidamo ka tirsan biliiska Puntland. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdi uu hogaaminaya oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Puntland oo soo bandhigtay waxqabadkii uu qabsoomay muddadii ay joogeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Arday deeq waxbarasho ka heshay waddanka Itoobiya oo maanta munaasabad lagu sagootinayay lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxil oo beeniyey in xukunno ay ku rideen shan nin oo lagu soo eedeeyey inay amni darro ka wadeen gobolkaasi. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn uu xilligan uu idiin hayo telefishinka caalamiga SBC. Goordha wararkaasi weliba warar kale u diyaar garooba. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta warqadaha aqoonsiga ee safiirnimo waxa uu ka guddoomay danjiraha cusub ee Netherland u fadhin doona Soomaaliya. Warbixin warkaas ku aadan waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyaheena halkaasi nooga soo warrama Cabdirasaaq Cabduqaadir.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waraaqaha aqoonsiga ee safiirnimo ka guddoomay danjiraha cusub ee dowladda Netherland u fadhiyi doona Soomaaliya, Mr Franciscus Albert Markin. Kulan ay saxaafaddu dibad joog ka ahayd oo ay wada qaateen madaxweynaha iyo danjiraha cusub ayay kaga hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii ay wada shaqayn u dhex mari lahayd dowladaha Soomaaliya iyo Netherland, arrimaha horumarinta nabadgelyada iyo sidii ay Netherland uga mid noqon lahayd wadamada taageerada buuxda siiya Soomaaliya ayaa iyaguna ka mid ahaa waxyaabihii ay isla soo qaadeen. Waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Axmed Cali Kediye iyo danjiraha cusub ee dowladda Netherland usoo magacowday Soomaaliya, Mr Franciscus Albert Makin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan ku soo dhoweyno Soomaaliya ambasadoorka cusub ee u fadhin doona dalka Soomaaliya boqortooyada Netherland, Master Makin, oo maanta waraaqiisa aqoonsiga guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay ku tusaysaa tani inay xukuumadda ka turjumayso sii ballaarinta xiriirka caalamiga ee la yeelanayso dunida, soona badanayaan safiirada imanaya dalkeena Soomaaliya, taasoo ka turjumayso horumarka ay gaartay dowladda iyo shacabka iyo nabadgelyadaba. Marka waxaan aada ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno saaxiibkay Makin inuu howlihiisana u guto si wanaagsan.
I have just presented my credentials to His Excellency the President of the Federal Republic of Somalia. It's been a great honor to have been received here in Mogadishu in such a warm way. His Excellency the President and I discussed the bilateral relations between Somalia and the Netherlands, which are very warm, which are also cemented by the presence of a large Somali community in the Netherlands. And we have both discussed ways in which the Netherlands and Netherlands through the EU can be of assistance to the development of Somalia in terms of peace, stability, and economic development. And I think that in the past years we have already shown Our strength and our friendship with the Somali people, and hope indeed that in the coming years this will be further strengthened so as to improve Somalia's stability and economic prosperity.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo weliba wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta dib waxay ugu laabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxayna kasoo kicitimeen magaalada Brussels oo maalmahan safar shaqo ay u joogeen. Warbixin warkaas ku aadan waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyaheena halkaasi nooga soo warrama, Maxamed Xasan Sahal Faynuus.
Ra-iisul wasaaraha oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa tilmaamay in shirku uu kusoo ilaaday guul, qaxootigana loogu yaboohay 100 milyan oo dollar si dib loogu soo celiyo dalkooda. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid isaga oo ku sugan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayuu xusay in lacagta 100-ka milyana ay qeyb ka tahay 500 oo milyan oo loogu talagalay in muddo 4 sano ah lagu soo ururiyo si qaxootiga ku sugan xeryaha Dhadhaab dalkooda loogu soo celin lahaa iyaga oo nabdoon. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa hoosta ka xariiqay in sanad iyo bar ka hor ay dowladda Soomaaliya, Kenya iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ay heshiis ku gaareen ku saabsan in qaxootiga doonaya in dalkooda ay kusoo laabtaan lagu caawiyo wixii ay kusoo laaban lahaayeen, isagoo intaasi ku daray in dowladdu ay diyaarinayso meelihii qaxootigu kusoo laaban lahaayeen oo la dejin lahaa. Ra-iisul wasaaraha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan Brussels u tagnay wuxuu ahaa shirkii lacagta lagu ururinayay qaxootiga Soomaaliyeed ee hadda Kenya degan. Runtii shirku aad si fiican buu noogu dhamaaday. Adigu lacag waxaa laga wahay ilaa 100 milyan oo dollar ah, oo qeyb ka ah lacag ilaa 500 milyan oo dollar oo la doonayay in yacni dadkaasi nabada oo nabadgelyo ah ay dalkooda ugu soo noqdaan, looguna dib loogu soo celiyo. Marka waxa weeye waa un shirka si fiican buu dhacay, waana u sheegnay annaga haddee waxaan markasta taawacsannahay shirkii saddex geesoodka ahaa ee dowladda Kenya, dowladda Soomaaliya iyo hay-adda qaxootiga caalamka ee UNHCR ka ah ay ku galeen adigu muddo hadda sanad iyo bar ka hor dalka Kenya, kaasoo sheegayay in qaxootiga Soomaaliyeed aan marna la qoor qaban karin ee si iskooda inay u noqdaan, loona diyaariyo wax alla waxay iyagu imkaaniyaad ah ee runtii u sahli kara inay dalka ku noqdaan. Hadda qorshaha meesha ka jira wuxuu ahaa qorshe 4 sano ah, 2015-ka ilaa 2019-ka. Lacagahan hadda 100-ka milyana waxa weye tallaabadii koowaad. Waxaan rajeynaynaa lacagtu 500 wey hadda loogu talagalay in la aruuriyo, kadibna wixii kaleeto lagu dari kara in lagu daro. Hadde waxaan meeshan rabnaa waxa weye ummadda Soomaaliyeed oo runtii aan bogaadinayaa ee 25 sano ama in ku dhow yacni joogtay halkaas oo u dulqaadatay, mar kastana doonaysa dalkooda inay ku noqdaan.
Maxamed Xasan, SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa tababar waxa ugu soo xiray deegaanka Abqaale ciidamo ka tirsan biliiska Puntland. Warbixin warkaasi ku aadan waxaa Gaalkacyo nooga soo diray wariye Cabdulaahi Yare.
Ciidamadani tababarka loo soo xiray ayaa laga keenay saddex gobol oo ka tirsan Puntland. Muddo 2 bilood ku suman ayay tababar ku qaadanayeen xerada ciidamada ee Abqaale. Madaxweynaha dowladda Puntland xubno ka tirsan labada gole ee saraakiisha ciidamada sare Puntland ayaa ka qayb galay. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xusay jiritaanka dowladnimadu inuu ku tiirsan yahay helitaanka iyo samaynta boolis xirfad leh.
Ee wanaagga iyo quruxda iyo dowladnimada iyo haybadda boliisnimo ee maanta halkan ka muuqata aad iyo aad bay uga farxad gelinaysa. Waxaan aada uga mahadnaqayaa kooxdii iyo Anshax Baan iyo waxaaba kasii laftigoodu aan yaraysan gabdhihii iyo wiilashii ciidanka booliiska ah runtii oo iyana tacbiir wanaagsan iyo dhiirigelin wanaagsan meesha ka tiriyey. Dhammaantiin aad baad umahadsantihiin. Waxay ahayd baan u malinayaa 2 bilood iyo dheeraad ka hor markii halkaan aan isugu nimid. Sida uu walaalkay sheegayna wasiirka amnigu, farqiga u dhexeeya maalinta iyo maanta waa mid cadoo muuqata weeye, waana mid runtii abuureysa kalsooni tiro badan oo maanta shalay 2 bilood ka hor kalsoonidii aan ku qabnay booliiska maanta mid kasii wanaagsan Nagu abuuraysa weeye iyo rajo wanaagsan baa muuqata runtii. Dabcan mahadda waxaa iska leh hoggaanka cusub ee ciidanka booliiska oo ugu horreeya taliyahooda. Runtii annagu waxay nagu ahayd inaanu ku taageerno wixii imkaaniyaad iyo tasiilaad nooga baahdo un bay naga ahayd, laakiin fikirkeeda iyo iskudubaridka iyo dib u habaynta iyo soo celinta haybaddii booliiska isaga ayaa fikirkiisa ahayd, isaga ayaa juhudka intaas tirada badan geliyey. Aad iyo aad buu mahadsan yahay isaga iyo wasiirka amniga runtii, oo isaga laftigiisu nin amni ah waa taqaanaan Cabdi Xirsi, aad iyo aad bay umahadsan yahay. Waxaan idiin sheegayaa, dowladnimadu waxay ka bilaabataa booliiska. Dowladnimadu waa sharci iyo kala dambeyn.
Jenaraal Cabdirasaaq Afgaduud, taliyaha ciidamada booliska Puntland, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, mahad ballaaranna uga celiyo madaxweynaha dowladda Puntland oo igu dhiirigeliyey inaan ciidankii booliiska Puntland raadiyo meel kasta uu jiro, hanaankiisii shaqo, dishibliinkiisii iyo xubnaha wax tari kara ciidanka booliiska nooc kastay yihiin, hadday saraakiil yihiin, hadday saraakiil xigeen yihiin iyo hadday dable yihiinba. Aad baan madaxweynaha dowladda uga mahad celinaya arrintaa. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa oo kale labada wasiir oo goobtan fadhiya, wasiirka amniga iyo wasiirka maaliyadda, oo aad iyo aad gacan iiga siiyey in tababarkani furmo, sidan quruxda badanna ku dhammaado. Run ahaantii, cid allaale iyo ciddii waxna tartay iyo ciddii waxna taaratay intii aanu ku jirnay dib u soo noolaynta booliiska, mahad baan uga celinaya.
Muddada ciidamadan ay tababarka ku jireen ayay baranayeen qeybaha kala duwan ee tababarka ciidamada booliiska. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Puntland oo soo bandhigtay maanta waxqabadkii u qabsoomay muddadii ay joogeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Mar kale warbixinta warkan waxaa inoo soo diray wariye Cabdulaahi Yare.
Rayidka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo qeybaha kala duwan ee dowladda hogaaminayo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana kulanka uu ahaa mid diiradda lagu saaray waxqabadka dowladda Puntland muddadii Gaalkacyo ay joogtay. Marka hore guddiga horumarinta iyo qaabeynta Gaalkacyo ayaa ka warbixinaya wixii u qabsoomay.
Guryaha howlgalka koowaad aan ku samaynay, sidaad la socotaan, waxay ahaayeen 49 guri in lala soo wareego bay ahayd qorshuhu. Guri kasta oo lala soo wareegana wuxuu ahaa in lagu wareejiyo hay-addii iska lahayd, hay-ad walibana inay ka shaqo gasho oo masaalixda ummadda ay ugu qaban lahayd ay u diyaariso, hawshina ku bilowdo. 49-kaa guri waxaa guddigu la soo wareegay siina wareejiyo hay-adihii lahaa ku wareejiyey 44 guri. Banaynta iyo hagaajinta ama ka banaynta xarumaha dowladda guryihii hortooda ka dhisnaa oo la baneeyey, taasoo qarisay hay-adihii dowladda iyo deegaankoodii.
Dhiska Gaalkacyood, guddigu wax dumin keliya iyo wax burburin iyo wax banayn ma ahayn taargetkoodii. Guddigu wuxuu dhisay oo hadda shaqa ka socotaa xarumo badan oo lala soo wareegay oo burbur iyo ay ka muuqdeen dayac tiro badan. Xarumahaas waxaa ka mid ah qasriga madaxtooyada, bangiga dhexe ee gobolka Mudug, rugta bartamaha Gaalkacyo substationkii oo ku yaalay bangiga hortiisa, saldhigga galbeed ee Warshad Galley, xarunta canshuuraha beriga ee Gaalkacyo waa ex Ajabti, 100 dukaan oo laga dhisayo suuqa cusub ee magaalada Gaalkacyo ay yeelan doonto ex Xero Dayax, 7 firsho oo qaadi doona 425 goob ganacsi oo dadka la fariisin doona ayaa shaqa ka socotaa oo ex Xero Dayax gudaheeda, 17 bakhaar ganacsi ayaa iyaguna shaqa ka socotaa oo Xero Dayax gudaheeda oo qaarkood 2 mitir 3 mitir maraya.
Dhinaca kale guddiga dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ayaa faahfaahinaya waxyaabihii dhanka dhaqaalaha ee soo galay muddadii ay xilka hayeen.
Annagoo kaashanayna wasaaradda maaliyadda oo iyadoo ahayd wasaaraddii hawshan u igmanayd, ayaanu waxaan u eegnay, hoos u eegnay ilaha dhaqaalaha ee gobolka.
Waxaanu qiimeyn ku samaynay galdololooyinka ka jira arrimaha ku aadan canshuuraha iyo sida loo isticmaalo. Waxaa noo soo baxday in kaabayaasha gobolku dhaqaalaha gobolku ay liitaan. Waxaa noo soo baxday sidoo kale barnaamijka canshuuraadka ku aadan, gaar ahaan canshuuraha berriga, inaysan gobolka ka hirgelinin ilaa iyo intii la aasaasay dowladda Puntland, si la sheegi kara aysan uga hirgelinin.
Ee waxaanu nahay, ma nihin guddi nacfidoon ah, ma nihin mishaari, ma nihin magacdoon, ma nihin shacab kala geeyayaal. Waxaanu nahay fududeeyayaal, la tashadayaal, baahitirayaal jecel intii karaankooda ah inay gacan ka geystaan horumarinta gobolka Mudug. Waxaanu nahay guddi waxtar mooyee ku danaysasho aan marna laga fili karin. Waxaan nahay guddi aan ku tagrifalanayn dhaqaalaha aada nagu ammaanaysataan. Waxaanu nahay guddi iskula dardaarmay ku shaqaynta tala wadaag. Wixii idiin daran baa noo daran, wixii aan ku ballanno, wixii ka soo baxana waan iskula soo noqon doonaa.
Gunaanadkii, madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo xiray kulanka.
Sanduuqan bilowgiisu muhiimad gaar u leeyahay, sababtoo ah maaha sanduuqu waa sanduuq u horeeyey ee noociisa ah ee gobollada laga bilaabo, laakiin ma noqonayo kii u dambeeyey. Dabcan waxaan rajaynaynaa gobollada kale oo dhan markii la tago sidoo kale sanduuqya noocan oo kale ah ayaanu ka sameynaa haddii laha yidhaahdo. Waxaa hadda hawl laga qabanaya Gaalkacyo, hay'ad iyo UN iyo gaale iyo ajnabi iyo carabi iyo cid loo kaashada ma jirtee. Waxaa weeye hantidii dowladda iyo dhaqaalihii dadka gobolka. Isbedelka aad ka filayso iyo wejiga aad rabto inaad u yeesho ama Mudug ama Puntland, waxaa la rabaa adigu inaad ka qayb qaadato. Ya yani waa inaad change-iga iyo isbedelka adigu haddii aadan dhalin oo aadan ka qayb qaadan oo aadan wax ku darsan, haddii isbedelku iskama imaanayo, jid fiican la iskama helayo, airport wanaagsan lama helayo, biyo macaan lama cabayo haddii aadan adigu waxay doontaba ahaatee, awooddaada intay doonto ahaatee, haddii aadan wax ku darsan waxa weeye lama helayo.
Kulankan ayaa ahaa mid lagu soo bandhigayay muuqaalo ku aadan waxyaabihii dowladdu ay ka qabatay magaalada Gaalkacyo muddadii ay joogtay. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Arday deeq waxbarasho ka hesha waddanka Itoobiya ayaa maanta munaasabad lagu sagootinayay waxaa lagu sameeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Warbixin warkaasi ku aadan waxaa Garowe nooga soo diray wariyaheen halkaasi nooga soo warama, Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland ayaa magaalada Garowe munaasabad sagootin ah ugu qabatay arday deeq waxbarasho ka heshay waddanka Itoobiya iyo kuwa muddo 7 cisho ah cilad bixinta mashiinada daabacaadda ku baranayay Puntland. Munaasabadan sagootinta oo ka dhacday jaamacadda BSU ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, madaxa imtixaamaadka Puntland iyo ardada loo qabtay xafladaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Doctor Maxamed Cali Faarax ayaa ku dheeraaday muhiimadda deeqdan waxbarasho ay leedahay iyo nidaamka cadaaladda ku salaysan ee ay dowladda Puntland ugu qaybiso guud ahaan ardayda ka baxda dugsiyada sare.
Dadka la hayb sooco ama minority-ga ah in deeqda waxbarashada meel kastoo ay ka timaado laga siiyo 5%. Iskuullada goobaha fogfog ku yaala in 10% laga siiyo deeqda waxbarashada, 85-ta soo hartana in lagu qaybiyo sida loo kala sarreeyo ama waxa lagu magacaabo merit. Taasi runtii sidaasay ku hirgashay. Dadka aad u tegaysaan ee reer Itoobiya markaad tagtaan waxay idin eegayaan inaad Soomaaliya ka socotaan, weliba dad aqoon-yahan ah. Lidaalika waxaa la rabaa in idinka muuqato, inay aqoon idinka muuqato, inay dhaqan wanaag idinka muuqato. Arrinta labaad waxa weeye koorsooyin muhiimaad hesheen, waxbarasho saraad hesheen, waa fursad aan la helin.
Professor Abshir Aw Yuusuf Ciise, wasiirka waxbarashada Puntland, ayaa ka hadlay muhiimadda casharadii ay barteen ardayda la barayay cilad bixinta mashiinada daabacaadda oo ka kala yimi guud ahaan gobollada kala duwan ee Soomaaliya. Dhanka kalena wasiirka ayaa ardayda ay dowladda Puntland u dirtay deeqda waxbarasho ku booriyey inaysan dayicin fursadaha qaaliga ah, aqoonta ay soo bartaana dalka dib ugu soo celiyaan.
Runtii hambalyo salaan waxaan u dirayaa muddadii 7da casho ay nala joogeen. Waxay hayeen kuwa Gelin hore iyo gelin dambaba shaqaynaya. Magaalooyinka ugu waaweynay oo Soomaaliya oo dhan baad ka wada timaadeen. Marka wuxuuna ahaa noocaas, waxaa noocii ugu horreeyey buu ahaa runtii oo dhaca. Waxaana rajaynayaa halkaa ku joojin mayno. Ardada dibadda ku socota waxaa weeye 1000 waa 192 arday, 91-na waxa weeye waa ardada gudaha scholarshipka ka heshay. Isugeyntooda markii la isu geeyo waxay noqonaysaa 283 bay noqonaysaa. Waxaad helaysaa tacliin ka sarraysa tan haddeer aad maanta ku jirtid oo la yidhahdo general education la yidhahdo. Tacliintu waa qaali xagga scholarshipku. Adigu waxaad ku heshay free baad ku heshay. Waxaad tegaysaa dal kale oo walaalaheena, inkastoo aanu ka fogayn, oo aad culturekiisa ka baranaysid. Laba arrimood baa kaa horreeya: dalbarasho iyo dadbarasho. Ninka Soomaaliga meesha uu joogo ambassador buu ka yahay. Noo dhowra sharaftida, noo dhowra diintii asluubta lahayd, noqda kuwo dalkooda iyo diintooda iyo dadnimadooda waxtara.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid ah ardaydii loo qabtay munaasabadan oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa dareenkooda u dhigay sida tan.
Anu waxaan ka imi Burco, Hargeysa, gobollada Puntland, Muqdisho. Waxaanu qaadanaynay training ku saabsan sida loo cilad bixiyo mishiinada Riso. Macluumaadkaanu qaadanayna waxaan aada u rajeynayaa inay annaga iyo Puntland iyo Soomaaliya oo dhan dhammaanba ay anfici doonto.
Anigoo ah Jamiila Maxamuud Maxamed, kana baxay iskuulka sare ee Gambool, waxaan aad ugu mahad celinayaa howlwadayaasha wasaaradda waxbarashada ee Puntland, kuwaasi oo noo soo qabanqaabiyey scholarshipkan.
Waxaan u mahad celinayaa TV-ga SBC. Magacaygu waxa weeye Xasan Cabdi Yuusuf. Waxaan ka socdaa gobolka Mudug, gaar ahaan Cumar Samatar. Waxaan ka mid ahay ardayda scholarship ka heshay dalka Itoobiya ee magaalada Addis Ababa. Runtii dareenkayga aad buu u sarreeya, waa ku faraxsanahay. Waxaan noqon doonaa waxa weeye nin dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca.
Jabka Liibiya iyo saxarihii jooc ma bixiyaane, joojiya raggaa jiirayo, jaanis baa furane. Jenaraaladiinnii hadday nabad u jeesteene, hadduunbay jamaahiirkacdiyo shacabkii haystaaye, u joogsada dalkiinnii, tahriib baad ku jaranteene.
Inta badan khudbadihii laga jeediyey munaasabadda ayaa waxaa diiradda lagu saarayay muhiimadda deeqaha waxbarasho ee ay dayacaan ardayda Soomaaliyeed oo caadaystay inay socdaalka tahriibta ku beddeshaan fursadaha kana buuxiyaan kuwa kale ee u ooman. Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, SBC, Garowe.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxil ayaa maanta waxa uu beeniyey in maxkamaddu ay xukun ku riday shan nin oo loogu shakisan yahay in falal lid ku ah ammaanka ay ka sameynayeen gobolkaasi. Warbixin warkaasi ku aadan waxaa halkaasi inooga soo diray wariya Sidiiq Carab Suleymaan.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxil Siciid Cabdilaahi Xuseen ayaa beeniyey inay xukun ku rideen shan nin oo lagu soo eedeeyay inay amni darro ka wadeen gobolka Saaxil, laakiin ay maxkamaddu ku riday 10 cisho oo rumaan ah oo lagu soo baari doono dembiyadooda. Gudoomiyaha ayaa sheegay inaanay jirin cid maxkamadda ahayn oo wax xukumi karta, laakiin ay jiraan guddi nabad oo nabadgelyada ka shaqeeya, kuwaasna aanay waxba xukumi karin. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
21-kii bishii 10aad 2015 maalinta siyaasada ayaa maxkamadda waxa noogu keenay, waxaa noo soo gudbiyey ciidanka booliska ee qaybta shan eedaysana oo lagu eedeynayo inay u tuunsan yihiin, macnii dembi ay galeen ma ay ku cayleen, dembi bay galeen laguma soo eedeyn, laakiin waa tuhun inay nabadgelya khatar ku yihiin. Shantan noo galaa Cabdirasaaq Dubbed Maxamed iyo Cismaan Cabdilaahi Ismaaciil iyo Aadan Cabdiraxiim Yuusuf iyo Maxamed Xirsi Caraale iyo Maxamed Jaac Muuse, oo lagu soo eedeeyey qodobka sideedaad faqradda saddexaad ee xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud, xeer number 52 oo soo baxay 2012-kii. Shantan eedeysano maxkamadda la hor keenay iyagoo boolisku codsadeen rumaan 30 cisho gudahooda in loo rumaan gareeyo intay baaristaa tuunkaa nabadgeliyo inay khatar ku yihiin iyo kale ay baaris ka soo sameeyaan, looguna rumaan gareeyo xabsiga Mandheera. Maxkamadda iyadoo de macnihi nidaamkii guud ee nabadgelyada qaybna ay ka qaadayso in de inay ilaalinteedii markay dhegeysatay warbixintii taliyaha CID-da, sidoo kalena dhegeystay eedeysanayaasha shanta ahaa, maxkamaddu waxay go'aamisay in shanta eedeysane ay rumaan ahaan ay rumaan garayso muddo 10 cisho gudahooda, halkii 30 cisho ay ka soo codsadeen in 10 cisho ay maxkamadda rumaan garaysay, kuna rumaan garaysay xabsiga gobolka ee Saaxil, iyadoo ka bilaabaysa 21-ka bisha Kuna 1da bisha 11aad 2015-ka. Oo macnihi waa tuhun inay halis nabadgelyada ku yihiin inbaa baadhisteeda la wado, waa baadhisteeda socota. Waxaan macnihi arkayay ama maqlayba maamulka gobolka, weliba badhasaabka, macnihi saxaafadda ka sheegaya in la xukumay shantaa eedeysane, laguna xukumay muddo 30 cisho gudahooda, ay xukumeenna guddida nabadgelyadu ee gobolka. Weli guddida nabadgelyada gobolka xeerkaa sheegay way jirtaa, laakiin awood xukun ma laha. Dowladdu waa saddex waaxoodoo: qaybtii sharci dejinta iyo qaybtii fulinta iyo dee iyo garsoorka. Garsoorkuna dee wixii garqaadista iyagaa leh iyo iyagaa leh. Guddi nabadgelyo wax ma xukumi karto, lamana xukumin nimankaa. Macnihi talanka haddii waxa weyn aan la xukumin, baadhis ay ku jiraan, 10 cisho loo booliska aanu siinay inay soo baadhaan tuhumkaa nabadgelyadii ay sheegayaan, oo haddii ay eed keenaanna dee cidna sharciga kama weyneeda lagu qaado oo la dhegeysto kiiskooda, haddii lagu helna dee lagu xukumo, haddii kalena dee la sii daayo. Muddadaa baadhistaana ee la siiyey oo 30 cisho soo codsadeen, oo xeerku qodobku wuxuu sheegayaa in la hayo ciddii loo tuhmo nabadgeliyo inay khatar ku yihiin. Waa laba option: in la faro in 24kii saacadoodba laba jeer saldhigga iska xaadirin karaan oo maxkamadda amarkaa bixiso, iyo maxkamaddu 30 cisho macnihi muddo ugu badan ay rumaan garan karto. Marka maximumkii halkii ku sarreysay 30 cisho ahayd, in 10 cisho maxkamadda la siiyo. Marka waxba kama jiraan, macnihi guddi nabadgelyo xukuntay ma jirto. 10kaas wey maalinta 11aad hadday keeni waayaan. Halkan markii la joogay taliyaha saydhida fadhiyey, muddadaa la siiyey, haddii eed wax cad ama baadhis wixii aad heshaan aad keeni weydaan, dee halkaasay ka baxayaan ayaan farnaa. Maalintaa 10ka cisho la siiyey waa haddii baadhis la keenana 10 kalea loo kordhin karaa, oo idhahan bar baanu keenay. Muddada saasoo soconaysaa inta laa natiijo keeni, waana waa baadhis soo xiran, baadhisna wax caadi ah oo sharcigu guliyey. In awoodaha macnihi guddiga nabadgelyadu xog bay siisaa. Dee laba qodob baa la isku yara qaldaayo. Guddiga nabadgelyadu toos maxkamadda dee wax kuma dalbatee, booliskay soo marsaa iyo xafiiska xeeraalinta. Awood xukun ay wax ku xukumaanna ma laha, laakiin de waa xaalad inay ka shaqeeyaan dee xeerkaa jideen iyo dee taxayo waajibaadkooda.
Kusoo wada duuba arrinka guddoomiyaha maxkamaddu ka hadlaya ayaa imanaya xili badho saabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar uu warbaahinta u sheegay in la xukumay shantaa nin. Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa xilligan warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBC. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, waa anigoo ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf oo idin leh nabaday.